Xasan Sheekh Maxamuud publigaas yaalay, wixii ka jira waa la ogaa. Sababta uu ku kalifay maxay tahay inuu shacabka marin habaabiyo? Lambar kow taas waay. Lambar labo, wasiirka maaliyadda oo hore oo dowladda federaalka wuxuu noo sheegay miisaaniyaddii waddanka inay hoos u dhacday 400 oo milyan 2024 inay ahayd, sanadkaana in laga goostay 600 oo milyan. Maxaa kalifay inay miisaaniyadda waddanka hoos u dhacdo, dadkii kabka siin jirayna inay lacagta ka goostaan? Birtow, soo dhawow. Labadaa su-aalood soo koob, labadaa su-aaloodaan ku weydiiyey. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Horta midda koowaad, odayaw, ninkaas Xasan Sheekh horta waxaa waaye adduunkan qof walba waxaa lahaa Ingiliishka "no one no perfect", qof kaamil ah ma jiro. Xasan noloshiisa kale haddii la dagaalanka nimankan khawaariijka hadday noqoto in furmo la booqdo, nin geesi ah waaye. Laakiin halka meel oo weakness uu ka ahay waa marka beesha caalamka ama nimanka ajaanibta marka loo hortago. Xasan weakness uu ka ahay, nin aad u jilicsan oo ahay. Haddana waxaa moodaa qodobkaas hadda inuu iska dhisay oo meeshan waxaa waa special thanks aan ka leenahay ninkii kursiga kaga horeeyay, Farmaajo, oo aan moodo dhanka nimankan shisheeyaha iyo AU iyo marka lala hadlaayo iyo xataa oo howlgalkii ATMIS ninka bedela wuxuu ahay maxaa la dhihi jiray sheegay Farmaajo ahay oo yiri nimankan AMISOMta ha naga baxaan. Aan kusoo laabto marka wixii Kambaale ka dhaca. Kambaale waxaa ka dhaca wax ashqaraar leh, wax qiimo badan, wax wadaniyadda u fiican, wax geesinimo leh, in madaxweyne maxaa la dhihi jiray kursiga ku fadhiyo uu farta taagto, uu yiraahdo qodobkaas qodobkaas we cannot accept, ma yeeleeno, ha laga bedelo in la yiraahdo. Waa geesinimo ashqaraar leh, weli in front of the camera, kaamirooyinka iyadoo hortaagan yihiin. Waan dhiiranaana aad iyo aad u weyn oo uu muujiyey iyo daljaceyl iyo geesinimo xaddhaaf xadgaha xargaha goosate. Marka Xasan Sheekh dee holkiisana waa dhaliyey, wixii ka dhacana waa ogeyd dee the remove the party inay ka dhacday oo wixii halku maxaa lihi communique in laga bedelay. Marka arrin aad uu dalkiisa ugu difaaco waaye, dhibco siyaasadeedna uu ku qaatay. Nimankii mucaaradka lahaayeenna ilaa hal isku xiro in Xasan Sheekh maxaa lihi jiray isheg heshiis in lala galo doorasho iyo nimankan AU hal isku xiro wixii lahay, wixii oo dhan ballaado aa loogu dhuftay. Meeshaasna waxaa hero ku noqda Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh waxaa moodaa halkii meel oo weaknesska ka ahayd inuu iska soo dhisay. Say u badan tahayna Xasan Sheekh meeshan sida loogu kiciyo waa adkaan doontaayo. Hadda Xamar cid kula dagaalamayso oo maanta powerful ah ma jirto.
Birto, fiiri, Xasan nin Hawiye ah waaye, madaxtooyada isagaa iskale, cid ka kicinaysa ma leh. Taa anaa kuu aqoraaya. Xasan nin Hawiye ah waaye, nin Abgaal ah waaye, Mudulood waaye, cid madaxtooyada kula dagaalamaysa iyo cid ka kicinaysa toona ma jirto.
Hadda idinkaa dhaaran jirteen dee Soomaali.
Fiiri, horta dhegayso, sidii 91-dii laydinkaga kala tegey aa u joogaysaan, cid kiciska xagga iska dhig. Marka anaa kuu qoraysaa ka cidna madaxtooyada Xamar kulama dagaalamayso. Taas waay. Waxaan rabaa marka su-aasha kuu soo noqonaysaa: Xasan hadduu hero yahay, sababta loogu yeeray Uganda maxay ahayd? Ajandaha markii muftiyeedka la akrinayeyna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay gudaha uga soo hadalnay ee bannaanka in la keeno ma ahayn.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho
Maayo.
Maxay ahayd?
Ingiliishkaada fahmina qarnaalka.
Horta horta sug, horta kuu sheeg, horta sug.
Ingiliishkaada
Wuxuu yidhi arrintan gudaha uga soo hadalnay, bannaanka in la keena ma ahayn. Warmurtiyeedka marka la akhrinayaa comment ka qabaali, anaa comment ka qabo. Waa macnaha hadaayo Axmed Maxamuud sheego yiri meega kelmad baa igu harto, Maxamuud hadalkiisa iga raacday oo kale. Marka horta muxuu qarinaya? Taas koo waaye. Midda labaad, Maraykankii kula shiray Xalane, hadduu beesha caalamka ka adkaaday, maxaa madaxtooyada Xamar loogula shiri waayey? Wixii uu Africom u saxeexayna maxay ahayd? Intaasna inaa ka jawaabta.
Su-aal fiican waaye, su-aal fiican waaye. Waxaan jeclahay ninkan Maxamuud uu dadka khudbadda dhegeysto, Ingiliishka si fiican u yaqaano. Wuxuu yiri internal waxaa la dhihi jiray wax internal gudaha Soomaalida ah, haddii doorashooyinka tahay, waxaas internalka dowladda u xil saaran, anagaana dhammaynayno, ma aha wax oo ku saabsan AU. Waxaa tiri Kambaalo maxaa loo tagay? Kambaalo waxaa loo tagay in dhaqaale loo raadiyo nimankan ATMIS oo howlgalkooda oo ka dhamaanayo 31-da bisha, oo howl dhaqaale aruurin waaye. Ma aha wax doorashooyin iyo wax internalka Soomaalida iyo hebel mucaaradka la heshii iyo wax qusaya mala. Waana qodobka keentay in ninkan Museveni iyo AU, nimankan African Unionka ay aqbalaan waaye.
Qofka haddiiba dhaqaalo loo aruurinaayo, fiiri, haddii dhaqaalo loo aruurinaayo, amnigiisa la waardiyeynaayo, suu beel caalam uga adkaaday marka?
Waa su-aal fiican waaye, su-aal fiican.
Adkaashada maxaa u fiiri? Waxaa tiri Xasan, sug horta, isug.
Haye, anaa ku sheegay
Xasan waxaa tiri wiig buu wuxuu ka ahaa dhinaca beesha caalamka. Haddana waxaa tiri Xasan wuxuu u tegay Uganda in la tuugo Oo weliba madaxweynaha Burundi markuu hadlaayo kale wuxuu leeyahay aan barino Maraykanka, aan barino, ereygaas uu isticmaalaya.
Aan soo jeedo, aan soo Request aan dirno.
Maya. Maya. Maya, waa la wada dhegeysanaaye, waa la wada dhegeysanaya ereygu
Aan codsi soo jeedin, presentation aan sameyno dhahay.
Sug horta, wuxuu yiri ninka halkaas fadhiyo Burundi, wuxuu yiri waa inaan barinaa Maraykanka, waa inaan barinaa. Marka waxaan rabaa aan ku weydiiyo, qofka markuu amnigiisana la ilaalinayo, dhaqaalana la siinayo, suu gees ku noqon karaa?
Okay, waa su-aal fiican waaye. Horta badanaa dadkiinaan oo Puntland iyo Soomaaliya dhankaas jiro, horta fuustada nimankan AMISOM ama nimankan African Unionka, Hawiye Xamar bisaa la jeceshiin, laakiin asuun ah sida saxda ah meesha ugu badan oo ay ka joogaan waa statekan, maxaa la jiray, shir Jubbaland waaye. Hadda ninkan Axmed Madow yuqyuqle cidda waardiyeyso Kismaayo ku hayso waa AU waaye, waa nimankan ATMIS, howlgalka ATMIS oo Kenyaanka ay ku joogaan, hadday Kismaayo tahay, hadday Badhaadha tahay, hadday Afmadow tahay, haddii Dhoobley ay tahay, ilaa iyo nimankan Gado lasoo gaaro, ilaa iyo South West horta waa joogaan. Mani ma garan karo markii AMISOM lasoo hadal qaadaaba Hawiya ah fuustada dhaka bacmadow inta loogu soo ridaa la dhacal aa loo dhiibaa. South West Soomaaliya koonfurta oo dhanba AMISOMna joogto. Therefore meesha ay ugu yar yihiin waa dhul Hawiyaa la is dhihi karaa. Hadda bishii lasoo dhaafay, bishii Sebtembar 2025-ka, askarigii ugu dambeeya oo Burundi ah wuxuu kasoo tagay Hirshabelle, uu kasoo tagay gobolkan Galmudug. Stateka si loo dhan yahay hal nin oo AMISOMna ma joogo. Hiiraan baa waxyaalo yar yar oo niman Jabuutiyaan ay joogaan. Hirshabeellena askarigii ugu dambeeyay Jowhar wuxuu soo macsalaameeyey 2025 kii soo macsalaameeyey. Waxaa dhahdeen Xasan Sheekh waa la ilaaliyaa. Waxaan u maleynaa inayna update ahayn aan u maleynaa. Bishii November 2024-ka baa ugu dambeysay Villa Soomaaliya askari ajnabi ah oo AMISOM ah inuu, maxaa la jira, uu Villa Soomaaliya joogo. Villa Soomaaliya waxaa waardiyeyso guutada 77 ee madaxtooyada. Xasan Sheekh hal askari oo nabad ilaalin ah oo joogto mala. Intee joogaan waa nimankan AMISOM? Nimankan AMISOM Sugaya, isee ku maya suu gees ku yahay.
Su'aasha aan ku weydiiyo taas Maya, ma Maya, isugu qaylinayna. Su-aasha aan ku weydiiyo taas maaha, yaa wax ilaaliyo iyo
Maya, ninkan inaan la ilaalina kuu sheega. Maya, hadda maya, Xasan Sheekh la ilaalina.
Ereyga aan ku weydiiyo wax fiiri, ereyga aan ku weydiiyo wuxuu ahaa, war dhegay ma aha, fiiri, ani Badhaadhe kuma weydiin. James dabeecadiisa barto, qaylada inuu necab yahaa barto, waa qaylina. Marka qaylada jooji. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ereyga aan ku weydiiyo waxay tahay, hero wa Xasan noqdaa tiri nin dhaqaale raadinayo.
Maba ilaaliyaan askarta Soomaa. Maya, askarta ku wardiyeysan.
Fiiri horta, in Sug horta, nin dhahaayo oo u fadhiyo Ugandho ha la ii soo baryo Maraykanka dhahaayo oo halkaa u fadhiyo oo Balcad wa dhegaysanayna warbixintii uu ka sameeyey, suu hero ku noqon karaa nin amnigiisana la ilaalinayo, dhaqaalana la siinayo? Hero hero suu ku noqon karaa?
Aye, anaa kuu sheegay Aye, anaa kuu sheegay suu hero ku yahay. Hero wuxuu ku yahay horta hal askari oo caawa oo Ilaaha gabar tuur laba Allah ka dhiga oo Xashaq caawa waardiyeysaa ma jirto. Cidda ay waardiyeyso waa Axmedooda, Kismaayo ku waardiyeysaa. Horta inaa fahanti isku day. Ciidanka AMISOM intee joogaan? Waxay joogaan Xalan. Xalanaya ku ilaaliyaan nimankan cadaanka ku ilaaliyaan, Xashaq ma ilaaliyaan. Problemka jira wixii waxaaba loo haystaaba askari Ugandhees inay daba joogo dadka 2011-kii iyo 12-kii in lasoo maraya moodaaba. Dib u soo laabta guutada 77.
Waa mahadsantahay. Marka waa kugu soo celina. Haye, waa mahadsantahay.
Maya, maya,
Haye, dhamee. May, ma xanaaqa ani, maxaan u xanaaqa? Waa xanaaqay, waxaa ciyaalka ku sheekeeyay, su-aalaha ku weydiinaya.
Maya, runta maya, hadda maya, runtii aan sheegay dida ornayo nimankan AMISOM ninkaasay ilaaliyaan, haddii Kenyaati yihiin, haddii Etoobiyaan yihiin. Hal dhul oo taaka ah oo Xamar maanta ku taal oo dowlad ay leedahay oo AMISOM ay waardiyeyso waxaa ka jirta Xalan. Xalanno niman cadaana degan, cadaankaasay ku waardeeyaan. Eelaboorka ugu soo horeeya hay-adda NISA iyo, maxaa lihi jiray isha iyo hay-adda socdaalka iyo immigrationka maamusho. Niyo marka back to reality, xaqiiqada usoo dhawaada. AMISOMna Villa Soomaaliya ma joogto. Waxaa ugu dambeysay 2024-ka Nofembar ugu dambeysay.
Caawa Saa'im aa noo imaaday. Saa'im, Saa'im, waa mahadsanta. Waxaan rabaa Saa'imow soo dhawow, waa ku salaamayaa habar yar, soo dhawow. Xalay waa maqnaa, xafladdii aan noo dhigto waa ogaa, waa ku mahadsan tahay. Maxamuudaan ku celinaa marka. Maxamuudow, dooda meesha taalla waa og tahay. Reer Puntland oo shaashadda xoog noogu qaraaca iyo Soomaalida hoos joogta oo dhan. Qolka 50,000 noo gaarsiiya, James ha nagu dirina qolkaas, 100,000 gaarsiiya. Haddaba waa idiin sheegay. Maxamuudow, ere waxaan aragnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka baranay erey qab la dhaho, qabkaa la soo celinaa. Haddana kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo celiyaan hero. Magaca Soomaalinimadana iyaga keliya isu yaqaana. Faa'ise Soomaali uma yaqaanaan, Saa'im Soomaali uma yaqaanaan, Maxamuudna Soomaali uma yaqaanaan. Magaca Soomaalida inta madaxtooyada Xamar ku joogtaa ah, herowgana Xasanaa ah. Waxaan arkay maanta heshiiskii ka dhacay meesha la dhahayo Puntland, madaxa i furan oo soo qoraaya Heshiiskan 2022-dii, 2024-tii adeer Xasanaa saxeexay. Macnaha idinka waa laidiin imaaday, laakiin heshiiska Xasanaa saxeexay, taas waa arkay. Iyo waxaa noo faahfaahisaa, kheyr Allah ku siiye, arrintii Kambaala ka dhacday iyo qaabkii warmurtiyeedka iyo Xasan ereygii uu yidhi "Boowa ka saar, boowa ka saar", ereygii "boowa ka saar" ahaa, bal noo falanqe.
Maya Ma faa'iiso hortii. Anigu hadda qolada Madaxweyne Xasan taageersan lama yaabani, because anigoo xiganaya haddaayna waa sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qaranku qab ma yeesho. Qaranku wuxuu yeeshaa waxyaalo kale oo macnawi ah oo diblomaasiyad iyo ay ka mid yihiin baalka. Laakiin hal su'aal aan isweydiino oo fudud oo ay Soomaalida wax ku fahmi karto. Horti Kambala maxaa laga doonay? Habeen dhowata same hadda inoo yimi, waana salaamayaa, baan bejkiisa ka daawanayay, isaguna hadhowdii ku dirsan doonaa. Meesha waxa loo yimi horti, haddaynu qab leenahay, ereygaa qab anugu maba jeclay in isticmaal, haddaynu dowladeennu ay dowlad diblomaasiyad iyo macno ka dhisan ay tahay, horti Uganda ma tegi lahayn? Maxaa xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo Aadan Cabdulle Cismaan iyo Uganda u tegi weyn? Macnaha fiiri, qof dhan oo laga sugayay waddankan dhan inuu dowlad u sameeyo oo isu keeno baa wuxuu rabaa inuu guul ka dhigto. Hebeloo wax ku soo daray baan dhahay waxaa ka bixi. War waxaas ummad laguma maamulo, bilaahi calaykum. Mogta macnaha hebelow waxaa ka bixi, ma intaasaan Xasan u dirsan. Xasan mideeda kale isagaa Jubbaland madaxweyne ka la socda. Xasan Xamar keliya madaxweyne kama aha. Jubbaland hadday ciidamo Afrikaana joogaan, isagaa madaxweyne ka, isagaa suudka u xirtay, isagaa calanka Soomaaliya ku safra. Axmedowa kuma safro, la socdo. Axmed waxaan ku qabsan lahayn marka uu taytalka Xasan joogo uu joogo oo uu suud u xirto, may fahamtay, oo isagu kalaym gareeyo in uu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Qofka Soomaaliga ah ee hadda ka soo qaad qof qurbaha joogayo uu biilo oo maalin walba biil kaa qaad oo biilkii ku ciyaaro oo bishii intaa 30-ka la gaar 15-ka kuu soo laabto, soo dhihi maysid war biilkaagii warsee wax yeesha. Hadduu ku yidhahdo ka waran arrimahayga hoose internalkayga kama hadli kartid, soo qof waalan uma ekaanayo. Imagine dowladaha dhan ee Soomaaliya lacagta ku bixiya, nimanka Afrikaankana lacagta ku siiya, sababta ay lacagta inoo siiyaan waa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrimaha gudahana maxaa ugu horreeya? Amniga. Beri nin marka amnigiisii Soomaaliya yani waxaa la sheegaa maxaa la GDP-ga 1 bilyan iyo xoobaa waay, bilyan ku dhowaad beesha caalamkaa bixisa. Ninka marka irsaaqadaada bixiya ma isku waalwaali kartid. Xasan berigii hore waa fiicnaa, tii hore miyir buu lahaayoo Farmaajo ka horreysay, because markaas wuxuu jaamacadda ka soo bartay waa shaqaynaya runtii, because wuxuu ogaa in la biilo. Nin baa Maraykan ka yimi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo, Soomaalidiibu wuxuu ka dhaadhacsiiyey wax qab la yidhaahdo. War adigaybaaba lagu haystaayo, yacni baddaadii aadan waardiyeyn karin, dhulkaagii waardiyeyn karin, waa maxay waxaan aa sheeganaysa? Haddaanse inagu macno adduunka ka leenahay, dee Uganda looma tegin. Waddamadan sideeddaa dana ka dhaxaysa sida maaragtay G7 oo kale iyo African Union iyo IGAD iyo looma tegina. Waxaa loo tegey ciidamadan Soomaaliya jooga haddii biil loo waayo, Maraykankii waa joojiye, way baxayaan. Hadday baxaanna maxaa dhacaya? Overrun baa laynu ku samaynaya, sidii Daalimaan baa layna qabsanaya. U fiirsada, isla waadhiskaas waxaa dhihi jiray Ashraf Qaani oo 350,000 oo askari oo hubkii Maraykanka ugu dambeeyey wada M16 bay ku hubaysnaayeen. Fiiri helikobtarada noocii ugu dambeeyey, wax walbay haysteen. Haddana markii ay Maraykanku dhahaan war waxaan baa jira, in markii Daalibaan ay la gelayeen, maxaa la oran jiray, wadahadalka, wuxuu dhahaya ma taqaaniin, waa ka adagna, iyagoo wadankii qayb ka mid ah maxaa la oran jiray soo qaqabsanaya. Marka innaga maanta beesha caalamku runtii way inaga naxaysaaba. Qaar waxaa jira meelaha la istaagtaagan oo dhahaya billions bay geliyeen Daalibaan, annaga intaa nama gelin. Wuxuunba haddii lagu geliyo abaal baa lagugu leeyahay. Haddii iyaga xataa bilyan la geliyey oo adiga milyan lagu geliyey, dee free maaha milyanka lagu geliyey, mogto waxbaa lagu taray. Ma og tahay Soomaalidanba inaysan isku timaadeen beesha caalamka la'aanteed? Firi, waa xaqiiqada jirta. Beesha caalamkan la'aanteed Soomaali Soomaali u imaan lahaa ma jiro. Ma Soomaalidan qabaa'ilka iyo dhibka badan oo labada reeroodoo ceelka isla dega aysan isku imaan karin baa cid isku keeni karta? Cid isku keeni kartaa ma jiro. Oday walba hoteelkaa laga soo bixiya, xildhibaan walba lacagtiisaa la bixiya, madaxweynaha laftigiisaa la biilaa. Ma dhihi kartid marka qab baa ilaashanaya. Qabka haddii uu waxaan qabka anagu maba fahmi karnay. Haddii wanaag la ilaalinayo, Soomaaliya madax bannaanideeda la ilaalinayo, Soomaaliya madax bannaanideeda waa la wadaagaa.
Sababta loo yiri waddankan federaal waaye waxa waaye sovereignty-ga waddanka waa la wadaaga, waa share. Sabab inay share ku tahay waxa waaye Somaliland oo Israa'iil u yeelatay ma waxbaynu ka qaban karnaa? Imaaraadka waddanka laga saaray oo dowladdii Soomaaliya tiri ka baxeen, miyay ka baxeen? Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa waaye, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waa fayoobaa markuu mucaaradka ahaa ee cudurkii Farmaajaha ku dhacay. Farmaajona waa u digay oo wuxuu ku yidhi, "Warniyow, meeshan anaa waxa ku noqday yaanyuura ka soo laabo." Marka laakiin qofka Soomaaliga ahi wax ma maqlo ilaa qoraxda dhanka kale ka timaado. Waa mahadsantii.
Ugu soo celinayaa aada umahadsanta. Horta qolka shaashada noo garaaca, noo share gareeya.
Garaacayna, garaacayna.
Malaaqoo muudka noo gal. Su-aalaha adagaa maanta la isweydiinaa, dad muhiima qolka jooga. Xiirayo sug. Saa'im, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Wiil reer Galmudug, wiil reer Koonfur Galbeed, wiil reer Banaadir, intaba adaa isku ah. Ugaaskiyaa fadhiyo oo Saa'im aha. Saa'imow, waa ku soo dhaweynaa horta marka kood. Marka labaad waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo. Qabaana waa carabi.
Waa mahadsantahay.
Su-aalaa lagu weydiinayaa. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo, Maraykanka dhaqdhaqaaqa uu wado, nin falanqeeya ana waa tah, iyo heshiisyada uu Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland la saxeexanayo, dowladnimadii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamed madaxweynihii hore maxay u dhimaysaa qabkiisii? Ilaan qab maogta, madaxweynihin waa madaxweyne qab leh, waa madaxweyne muwaadin ah, waa madaxweyne shalay khudbaddii uu jeedinayay yiri markaa dadka aad u yeeranaysaa waxbaa lagu bedeshaa. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo kow, Turkigii uu khayraadka Soomaaliya oo dhan u saxeexay, adeer Xasan muxuu ku bedeshay? Taas koob waay. Mid labaad, Maraykankan wareegeysanayo oo afarta gees Xamar ka fariistay, maxay kula tahay? Soo dhawow.
Waan salaamay, aad u mahadsantihiin. Meeshan marmarka qaar waa soo booqdaa. Waa ku faraxsanahay maanta kor in liisoo saaray, dhowr mar waa liisoo qaban waayey. Su-aalo badanaa i weydiisay. Saan filaayo intaan ka hadli lahay un weeyaan. Waxaa la yiri ilaahu ceeb astur, haddaa maqasho ceeb maba asturnaba. Qab oo lagu celcelinayo haddaa aragtid waaba wax maqan oo la raadinayo waaye. Marka qabkan mar horuu baxay horta, maalintii dowladnimada Soomaaliya iyo dastuurkeedii iyo ummaddii inay isla joogto maalintaa aad ku dhaqaaqdayuu baxay. Marka hadda adiga lee raadinaysa, Allah kuu fududeeyo. Maanta waxaa jira heshiiska Puntland iyo Maraykanka. Waxaan jeclaan lahaa horta taas doorka dadka inay saaraan, maxaa sababay iyo intee wax u socdaan in doorka la saaraan horta jeclaan lahay, dadka ku xiran tahay. Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa la kala tegey, waa lagu kala tegey bay lahaayeen, ama siyaasiyiinta mucaaradka dadku way dheelsanayeen. Maraykanku inuu heshiis toosa la galo Puntland waxay ku tusinaysaa hadalka Maraykanka uu sheegay, wixii Kambaala ah ku aragnay, dhaqdhaqaaqa u wado Soomaaliya waa lagu kala tagay. Horta caawa meel waxaa iiga qortaa Soomaaliya in lagu kala tagay oo qof walba ay deegaankiisa uu ka shaqaysanayo. Adiga diid ama ha yeelin. Niyo ma weyse qabtid, weyse qaado salaada aan kugu xiran haddaan ku dhahno inaan ugu indha caddeyso waa weyse qabaa ma ah. 100 sano waxaan kaa baryeyna weyseyso, haddaa meeshaan ku banaysaan kuu jeednaan lahayn, waa diiday. Waxaa leedahay marka qabaa la ilaalinayaa iyo dowladdii goboleed baa wax yeeshatay iyo waxaa ku darsataa ilaa iyo Galmudugaan keenaynaa Maraykanka heshiis la galay. Soomaalinimada culeys waaye, ha nagala qaadabo.
Walaalkiis baa ka dhintay, inaad dadka u tacsiyeyso, dagaalkana inaad gasho.
Horta fanaanka weyn Allah u naxariisto, horey baan uga tacsiyeeyey taariikhdiisina waan ka hadlaya, haddana waan ka tacsiyeynayaa. Dhiirana oo adeerkiya meesha ku jira Dabar Yamaan baan leeyahay, dadka dhiirana isku xigaan. Axmed Cali Cigaal Caymo, aduba taqaan Cigaal Caymo, wuxuu yiri ilaahu gunaha naga dhig. Aduba qabiilaan baad u barateene, miyaad garanaysaa adigu? Cigaal Caymo wuxuu yiri ilaahu gunaha naga dhigi. Ninkaas weli taariikh badan buu ahaa, awowgii ahaa, Allah u naxariisto fanaanka. Reer Cigaal Caymana reer la yaqaano weeyaa dadka gobolada dhexe degan, especially Habargidir iyo Mareexaan. Dadka waa reer ay yaqaaniin weeyaan reer Cigaal Caymo si caadiya loo reer magac dheer weeye.
Kasoo gudub, Allaha u naxariisto. Puntlandna walaal waa u tacsiya wallaahi. Waxaan dhihi taga waa u muxuu ahaa tacsida afka Waa u hambaliyey wallaahi inaad yar.
Waa u hambaliyey. Waa mahadsan tahay, waad ku soco.
Hambaliyaan dhahay inaad yar. Horta waxaan arkaya horta meesha caawa feeraha layskuusaya, Jeemisow, feeraha layskuusayaayo. Sinajiif waxaan ahay maba degtid ba adigu. Sinajiif dagaankaagu sinajiif wey, adigu xagga degtaa? Adaa Garawa dega inaad yar macaan oo lagula degaaya. Sinajiif iyo Dangorayo ma dhaaftid kowdhi. Sinajiifna gurya ma lehe. Waa balbalooyinba baabuurta hoos gashaa. Ninka tegay baan ha ka waran intaan tagay hilibka.
Faiza arrintii ay ka hadlaysay oo ahayd ay dhulkii markay qaybisay, waxaa ii soo baxday inaa idinka aadee Faiza waxay ii soo saartay in idin dhulba ya dhulka inta badan
Inaad horta waxa weeyaan waxaa dad ku dagaalamaya dhul kuma dagaalamaya, siyaasad iyo caqli iyo dadka ayaa la kala jiidanaya. Waxa micnaa male inaad dhul tahay. Waxa weeye Maraykan 360 malyan weeye, adduunka dhanna wuxuu ku haystaa dhaqaale iyo siyaasad buu ku haystaa.
Waa gartay.
Meel walba xoog lama joogo, caqli baa la rabaa. Waxa weeye anigu waxaan kuu sheegayaa inaad irbacaan ama aan deganaado laba tuulo ama aan dhul ballaaran deganaadaya dadka Soomaaliyeed anigu
Yaasmiin soo qabtay. Yaasmiin caawa dhan hoos bay fadhidaa waana gargaraacaysaa gabadhaas.
aniga dadka
Ha haye.
Aniga dadka Soomaaliyeed dhiirana waa salaamaya. Dadka Soomaaliyeed oo koonfurta jooga aniga iga dambeeyaan. Haddii labadeeda tartan aan u galnana, qofka ay qaadanayaan waa aniga.
Macnaha dhiirana waa salaamayaa, 10 jeer baa kusoo celisay dhiirana.
Ah, waa ilooba awowga inaan salaami karto, waa ilooba. Waxaan ku weydiinayaa raalli ahow. Inaan marka waxaa ka wadaa inaan samayn baan mooday, raalli ahow. Marka inaad waxaan kuu sheegay waxa weeye inaad meeshan koonfurta Soomaaliya waa guri anigu aan leeyahay, furihiisuna aniga albaabka.
Siyaasadda waxaa laga hadlayaa Boosaaso. See u aragtaa macnaha hadda arrintuu Abshir ka hadlayay oo Maxamuud uu ka hadlay oo Maraykanka heshiiska ay wada galeen, adigu qaabkee u aragtaa maadaama
Waa guur weeye, waa wax wanaagsan weeye inay heshiis kasta waxa weeye dowladda Soomaaliya heshiiska ogtaha weeyaan oo wax laisla ogyaha weeye, waa wax nidaama weeyaan. Wixii usoo kordhaya gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah guur weeyaan leenahay. Taas waxaa igala wanaagsanaa maanta baarlamaanka Puntland baa arkay oo siyaasadaadii ku hadlayo le waa go-ayna camal leh. I don't know, maanta saasaan dhegeysanaya la yaabo. James baa soo diray baan dhahtalo raggaas. Marka niga horta waxa weye wixii idiin soo kordha guul iyo gobonimo ayaan leenahay, laakiinse anigu laba maadan mid bay naga taallaa. Laba reer Puntland oo adinka ayaa u doorna, walaalayaal. George W. Bush wuxuu yidhi, "Either you are with us or with the terrorist." Ma maqlaysaa walaal horta?
With them iska dheh, ha haye.
With them, ah.
Ha, magacan ha haye.
Ah, oh, sorry, sorry.
Against us, against us.
Annaga inaad amarkeega iyo taladeeda reer Puntland u qaadataan oo aan la iskala gambanayna caawo inida madaxa la iska saarayo, iyo inaad hulkaa ku jirtaan haba Cabdiraxmaan Ciro iyo Goosha casuumataan iyo BK, labadaa maada unba idin taallaa. Anigaana kuu fiicanoo anigu malabaari iyo digirtii iyo qudaartii lacag ka xigta, laakiin Goosha iyo qadanqaran wax adiga wax kaa rabaan, ma garata horta?
Ma laakiin gabdhaha Maya, alla aamin, gabdhaha noo daa inaad gabdhaha waa gabdho.
Labadaa maada unbaa kuu taala. Ma caayinde, mana caayinde walaale. Okay, iska daaye.
Wax kaa rabaan dee waxay u
Xaal baan bixiyey, mucafa cafan.
Waa platform May dhegeyso.
Hargeysa.
Mudkaygal platform Puntland weeye. Waad adiga waa kasoo qaybgeli kartaa, reer Galmudug aad tahay, reer Somaliland way yimaadaan, hoos bay naga dhegeysanayaan, Soomaaliya oo dhan baa na dhegeysanaysa. Annaga Somaliland waxa weeye laba dowladood oo saaxiiba aan nahay. Labada shacab inay isku yimaadaan, laba ciyaartooy in la qabtaa la rabaa, ciyaaraha waxaa la rabaa fanaaniinta inay isku yimaadaan. Marka sanad guurada waa isku hambalyaynaa. So annaga wax dhibaa nagama dhexeeya. Marka haddaa adiga dagaal kula jirto, annagu dagaal kulama jirno halkaana ka
Meel qaldan baa galay albaabka gala. Haddaa wax xusuustay may James meesha albaabkaas xaal baa ka bixiyey, kaftan baa ka waday. Laakiin the point ku sheegay, reer Puntlandow, either inaad Xamar aad cuskataan iyo inaad Hargeysa cuskataan, labadaa un mid ba ku taala. Hargeysa marka waxba kama jiraan. Xamar balawaaligii iyo muufadii iyo macsaradii iyo barwaaqadii baa kaa taala. Adigu marka labadaas mid u door leedahay, labadooda la-aantood ma joogi kartid. Hadda Xamar baa ka tagtay, Hargeysa cuskata, soo maahan?
Waxaan ku leeyahay Allah kuu khayro, laakiin waxaan kuu sheegay dadka koonfurta jooga.
Hargeysa Hargeysa baan cogsan, macnaha ani meel lama aadin, aniga is aaday. Puntland baa tashanaysa. Ninka la yidhaha Xasanna sharci darru ku joogaa. Annaga Maraykankaa noo yimid, waa shirnay, waa heshiinay, howlaan ka heshiinay. Marka hawsheena annaga waa socotaa, cidna uma haysano.
So hal iyo laba maa ii dhiibta hadda wuu hadlay in adeerka wuu hadlay.
Ay, waa kaaga waa kaaga
Aqligiisana annaga waa cabirnay, hoosaan fadhinay.
James, caqliga hawiyaha weeye, waxba ha u xanaaqina, iska daa. James baa yaqaan udaa muufada inaga taqaan kada fiiri James oo inaad macaan waxaa la rabaa inaad xiniyo yeelataan waa sheekada.
Hadda iska joog, hadda iska joog in adeer waa hadashay, annagana sii.
Inaad ii kaadi ka baxayaa inaad maanta laga daba aashi ii kaadi waa.
Caasho waad yaabanaya.
May James aamusi, may James, anigu waxaaba la yaabanaayaba.
Ma hadda waa soo gashay inaadan ninka odayga hadlay.
Horta ilaa waa yaabay dee hadda ninka odayga ah in adeero si u hadlaya ma arkaynin miya?
James qolkiisa ku ixtiraam. Wiilka qolkiisa ku ixtiraam. Adiga qolkii James ku ixtiraam, isagaa sii wiilka mikrofoon ku ixtiraam. James ku soco.
Mikrofoon uu leeyahay, wuu hadlayaa. Hadhow hadday su'aal kaa raacda ama aad u jirto u jawaabi karto, waa u jawaabi karta. Qof kastaa ka jawaabi kara hadduu annaga ama aad u aragtid inuu meel qaldan galay ama uu adigu wax laakiin inaad markiiba waxoogaa koley lama fiicno. Marka dhammaysaa la aamin.
Inaa waxaan ku pointigaygiiba waaba ilooba ujeedadii hawshii wixii isku dubaritay wuxuu dee waxaad isku dubaritay hadday tahay waa dhibaato. Caasha waa iga raysay, waa iga marka inaa James horta ku salaamaya, anigu hoos baan fadhiisanaya xataa.
Jamesna dhowr mar buu kaa dhabqiyo, ogow.
James waa isfahansanayana gabadha xoogaa.
Ma bixi kartid, joog joog ilaa iyo wixii oo runta ah.
Hoos baan fadhiisanaya anigu.
Gobolkaasaa furtay.
Dagaal xun baa soo socday, waa is ogahaya, aad baan isalaamaya, hoos baan fadhiisanaya.
Okay, waxaan siinaynaa ninka la yidhahda Dhiirana Dhiiranaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khiyaarta dhammaan waa idin salaamay. Waxa weeye ninka adeer Axmed Cali Cigaal, Allaha u naxariisto, waa u tacsiyeynayaa tacsida markay ahaato. Waxaa soo haray ninka la yiraahdo aaway Abshir. Abshirna walaalkiis, Allaha u naxariisto, Jannat Firdaws Allaha geeyo. Hambalyo reer Puntland dhammaan sanad guuradii kasoo wareegtay 28 sano kadib horumarka Puntland ka socda oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland. Run ahaantii arrintan ku saabsan saraakiisha ka imaatay Africom, qoladan saldhigoodu yahay Jabuuti oo ka socda Maraykanka, waxay soo mareen Muqdisho, waxay la soo shireen dowladda Soomaaliya, qolada welibana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninka hogaamiya oo mar dhow la magacaabay, ninkaasoo la soo shireen. Ninkaasuu marka hore shirkii Kambaalo ka qayb galayay. Shirkii Kambaalo isagoo jooga baa loo sheegay in uu Xamar yimaado. Xamar buu tegay, Xamar bay ku wada kulmeen. Kabacdi buu Kismaayo iyo Puntland imaaday. Marka niyow guud ahaan sida guud annaga siyaasad ahaan ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud dee inuu waqtigiisu dhammaaday waa ognahay. Laakiin still waddanka kursiga asagaa kusii fadhiya. Marka qadiyadda dowladda Maraykanku ay ka damacsan tahay Soomaaliya waa mid guud, Soomaaliyana annaguna ka mid nahay. Waxa weeye marka wax gooniyo Puntland hadda ay la dhihi karo Puntland iyo Maraykanka heshiiyey aniga iima muuqdaan, laakiin xoogaa bayska ay ku lahaayeen Boosaasana dowladda Soomaaliyeed way og tahay. Hadda Xasan Bire hadduu madaxweyne noqdana saasoo kale uu ogaan lahaa. Waa wax ninka la yidhaha Deni baan ka wadaa, hadduu madaxweyne noqdana saasoo kale uu ogaan lahaa. Marka arrintan waa arrin kolley si guud uu Maraykanku Soomaaliya hawsheeda u wada. Waagi horena waxaa jiri jirtay wax la yiraahdo Somaliland, Puntland iyo South Somalia, South Central Somalia oo policy ah buu kula dhaqmi jiray Soomaaliya. Marka waxay u eg tahay tii un inay soo laaban doonto hadda sida muuqata siyaasadda Maraykanku. Marka arrintaana waa soo dhaweynayaa khiyaar, waana mahadsantihin.
Aad baa umahadsan tahay. Ninka odayga mar walba waa xiiraya, xiiray maa waa xiiraya, ninka dirta ah waa aqaanaa. Horta maxaa to waxaan u malaynayaa waa laga wada hadlay, inta badan dadku way wada hadleen. Waxaa noo dhimanaa u malaynayaa qofta la yidhaahdo Caasho Cawil oo fafakanaysay, kadibna amaan.
Hal mar Maxamuud, dadku ha ka faa'iidaystaan, su'aalo ma u weydiiyaa dadka? Su'aalahaasaa muhiima in laga faa'iidayste.
Su'aalo muhiima haddaa hays, ha, weydii, weydii, weydii.
Ha, macnaha inteenan habeen walba waa wada sheekaysanaa, ma ogtahay? Marka Maxamuud, bal aan ka yara faa'iidaysan.
Hadda waa isnacnay maa leedahay Marka haye, weydii.
Ha, marka maya, ma isnacin, ma isnacin. Adduunka annaga isugu jecel. Weliba James waa salaamaynaa, Cumar oo walaalkay ahoo hoos fadhiya waa salaamaya, Xiirey, madashoo dhan, Suhuur. Ani hal hal xabo magac.
Ninkaan xiiray ma aha, waa Xiiraya, waa xiiraya, xiiraya.
Maya, Xiirey, maya, Xiiraya, Xiiraya soo wiil Soomaaliyeed ma isagana waa salaamaya.
Ha, waa ha waa Ha, sax.
Ha, maya, kulli waa salaamaya madasha, wiilka qolka iska leh waa u mahad celinaya qolka uu noo soo furay. Maxamuudow, annaga Soomaaliya iska nahay. Dadka Soomaalida badanaa dad oo wax akhriya ma aha. Inta siyaasadda hogaamisa haddana waxa waaye siyaasadda maalin joogga ah waaye. Macnaha dowladnimadii Soomaaliya waxay ka dhisan tahay social media ka dhisan tahay, aragti kale kama dhisna. Marin habaabinta shacabka dadaa loo diyaariyaa oo social mediaha jooga, waa programmaa la diyaariyaa, dadka waa la jiheeyaa. Marka dadka Soomaalida ana dhaqankooda sidaas waaye. Ilaa waagii inqilaabka 69-kii dadka waxaa lagu jiheeyey dowladdii rayidka ahayd waxay ahayd musuq maasuq, waxaa idin qabsaday military, gurbaanka iska wada tumeen, waa wax jira waa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba wax oo dadka reer Puntland aad ay ugu wareersan yihiin oo mar walba laga kala jijiheeyo. Number 1, arrinta Imaaraadka oo dadka reer Puntland gruubka weliba aan u bixiya calool baahane cawradaada dado oo Xamar joogta ay Imaaraadka ka dhigto mujrimiin, Turkigana ay ka dhigto wax fiican. Taas horta inaad dadka u falanqaysa, Imaaraadkan xaguu ka imaaday, yaa wadanka keenay, yaa heshiisyada u saxeexay, dekadahan ay joogaan Boosaaso iyo Berbere yaa u saxeexay? Taas horta inaad fahansiisa, lambar 1 taas waa. Iyo shirki ka dhacay amniga oo Kambala ka dhacay oo ay dhaheen Xasan hero wuu noqday, kooxda Xasan hero waay Xasan, oo warmurtiyeedkii markii la jeedinayo kelmadda commentiga ah la siiyey Xasan, oo laakiin ay gudaha kusoo goosgoosteen, ay arrinta gudaha kusoo dhammaysteen. Xasan wax walba isla ogaayeen, laakiin uu ku talagalay markuu farta taaganayay hal kelmad oo marin habaabina inuu dadkii Soomaalida ula noqdo. Ilaan farta uu taaga Xasan, aniga waxaa u taxliiqiyay inay ahayd in la dhaho Xasan hero waaye, qiimkii soo celiyey, waana ereyga hadda ay dhaheen kooxda Xasan. Labada ujeedo muxuu ka lahaa? In uu gudaha intuu kusoo shiro wax walba oo ajendahaas iyo warmurtiyeedka lagu sameynayo ogolaado, raalli ka noqdo, laakiin markii babliga lasoo fadhiistay uu farta taago, muxuu ka waday? Taas waa mid. Arrintan Maraykan Imaaraadka ah oo shacabka reer Puntland shayaadiinta looga dhigaayana, yaa wadanka noo keenay? Raallina iga aho haddaadan shaqo gacanta ku hayn. Waa mahadsantaha.
Maya, ma faiso, waa shaqo mahaye. Waa mahadsan tahay. Tan hore oo Xasan Shiikha, anigu waxaan isleeyahay kama ahayn isaga qab iyo Soomaalinimo. Hortii qof hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan xiganaya, qof Soomaali ah baa qab yeeshee, qaranku qab ma yeesho, moogta waxyaalaha khaldan waa. Qaranku wuxuu yeeshaa wax la yidhaahdo istiraatiijig, diblomaasiyad iyo siyaasad wada socota iyo midnimo. Taasaa wanaaga, moogta. Qaranku shakhsi maaha. Marka ereygan qab wuxuu inagu soo biiray dowladdii hore, dad dal isaga la biilo oo ammaankiisa la sugo oo yacni xataa xuduudihiisa aan sugan karin oo aan hawadiisa ka warhayn oo yacni albaab furan ah ama balbala baa waxa lagu leeyahay qab baa yani qab, yacni muxuu yahay qabkaas? Wax la fahmi kara maaha. Marka hortii nimankaa hore ayaa ereygaa qabka keenay. Xasanna kama ahayn qab ee gudaha markii la joogay ayaa loo soo sheegay oo waxa lagu yiri adiga iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, siyaasiyiinta macnawiga ee hadda qoladan madashu ay ugu xoog badan tahay, waa inaad ka heshiisaan oo weliba annagu aanu ka mid nahay dadka dhex jooga ama garwadeenka ka. Arrinkaas wuxuu yiri Xasan Sheekh gudaha markii la joogo dadku waa ka dheregsan yihiin, wuxuu yidhi hala ii qariyo si uu yacni waqti ugu gato. Qofkan Xasan Sheekh la yidhaha mushkilad waxaa haysata waxay dadku arkaan buu wuxuu isleeyahay laguma jeedo, moogta. Marka nimankii hayana kuma dhin, mayana kuma dhin, bannaanka markii lasoo baxay intii bay akhriyeen. Waa uu isceebeeyey oo wuxuu tusay caalamka siduu ogyahay. Wuxuu ku leeyahay waddan ammaankiisii laga hadlayo oo aan isaga la ilaaliyo, isaga Xasan Sheikha uusan ayraboorka Xamar uusan mas-uul ka ahayn oo Ugandhiis iyo AU ay u taliyaan buu wuxuu ku leeyahay Arrimaha Soomaaliya waa local political, yacni Soomaaliya unbaa ka hadlaysa. Ee waxaan laga hadlaya muxuu yahay marka? Waaye ilaa Uganda looma imaan, qadiyad international looma imaan, mid regional ah looma imaan. Waxa loo yimi waxa waaye waa baalkii. Sababta ay ereygan u dheheenna waxa waaye xasilooni iyo stability lama keeni karo iyadoo oo aan laga heshiin siyaasadda. Siyaasadda markii laga heshiiyo ayay xasiloonidu timaadaa. Taa sababtay u lahaayeenna waxa waaye Maraykanka iyo European Unionka oo lacagta ciidamadan AU-da bixiya, magacyada badan la ATMIS oo magacyo tiro badan baa la dhahay, laakiin AU ay ku baxaayeen ciidamada Afrikaanka ee koonfurta Soomaaliya ilaaliya. Si lacagtooda loo bixiyo, Maraykanka iyo Yurubiyaanku waxay rabaan inay miro dhal noqdaan. Ciidamadii marka meelo isteeshinaa bay joogaan, caasimadaha maamul goboleeyaday joogaan. Ciidamadii kale ee iyagu ay ee iyagana sidii mariinka u dagaalamaya, kuwaana loogu talagalay inay noqdaan kuwa army ah oo baysaska jooga, kuwan AU ayaa waxa dhacday ciidankii dhan ee Soomaalida ah ee la tababarayay inuu Xasan Sheekh dagaal ka saaro, kadibna Baydhabo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo meel kastoo nabadi ka jirto uu ku weeraro. Taa marka nimankii lacagta bixinayo maalgashadayaasha ah oo Maraykanku ugu horreeya waa arkayaan. Sababtaa waaye sababta ay u joojiyeen. Nimankan Afrikaanka ah haddii lacagtooda la bixin waayana, dee deeq bixiyaalmahana waxooda waa la laabanaya, iyagaanba qadaynba moogta, iyagaanba wax badan haysan moogta. Marka intii ayaa xanuun ku samaynaysa. Gudaha markii la joogo waa uu soo ogolaaday, bannaanka markii la yimi waxay ku abuurtay walaac iyo kalsooni dar. Taasina waxay ka keentay sidii qof la maagay oo kale inuu yidhaahdo mayg baa ii dhiman camal oo kale, waxbaa ii dhiman. Waana uu isa sii ceebeeyey, xataa kama saarina, si kale oo ka xoog badan ayay ugu soo celiyeen. Horta qab la difaacay ma jirto, qaran qablena ma jiree, qaranka nidaamka dawliga baa la ilaaliyaa. Maraykanka qabkiisa cidina ma ilaalisa, waxaa la ilaaliyaa nidaamkiisa, inay dadku heshiis yihiin, sharciyadu shaqaynayso waa la ilaaliya. Qof isaga xilligii loo dhiibtay iyo waqtigii loogu talagalay ay ka dhammaatay, haddii qab haddaa ilaalinaysa, waxaa la rabay ummadda inaad ballantii ay kula galeen iyo kitaabkii gacanta lagu geliyey kaa inaa ilaalisid baa la rabay oo ka talisid wanaagooda iyo heshiiskooda. Marka Xasan qab kama talina, dee waa qolo qab wax la yidhaahdo oo aynaan fahmi karin wadata waaye. Taas waa taas Xasan. Tan kale oo Imaaraadka haddaaya waa ka kala tegi. Waddamadan Ingiriiska iyo Maraykanka istaraatiijiyadda ay qaateen ee ah Soomaaliya ha uga darin bay Imaaraadku qaateen. Waxay sameeyeen, qofka Soomaaliga ahi haddii ay isxoog la eg yihiin nabad baa ka dhaxaysa. Hadday kala xoog bataan, midkaa hubka helay wuxuu leeyahay allayla maantay kuugu dhowdahay, reer hebel ka aarso. Imaaraadku marka muxuu sameeyey? Kuwaan hadduu ciidan iyo rag u dhisay, kuwaasna waa u dhisay, waa isleegyihiin moogta. Haddaa BMBF haysatid, kuwo kaluu haystaa oo u dhisay, sooma? Hadday qaadanayaan macnaha haddaad dee la dagaashan tahay, annagu garan mayno, farsamo loola hadlo laftigeeda waa jirtaa. Laakiin Imaaraadku hadda wuxuu ka shaqaynayay oo uu saaxiibka ugu dhow la ahaa oo ciidamada xasiloonida uu magaalada xasiliya magaalada Xamar uu ka sameeyey oo dhowr iyo toban kun ahay, oo Xasan Sheekhulaa saaxiibka noogu fiican wa ma annagaa isku dirna Xasan Sheikh iyo iyaga saaxiibbay ahayn, shaarubaa iska dhukari maalin walba u duulay. Ee Xasan baa wuxuu yaqaanaa inuu qof walba wax la cuno. Duniduna ma dhici karto inaad tirahdo qof walbaan saaxiib la ah. Iska daa dowladahe, aniga iyo James inaan saaxiib nahay dad baa igu nacaya mogta, waa basharka dabeecadiisa. U fiirso marka Imaaraadku marka xumaan gaar ah oo uu isagu wataahi ma jirto. Imaaraadku haddii uu dana leeyahay, Turkiguba danuu leeyahay, firi, Maraykanku danuu leeyahay, Faransiisku danuu leeyahay. Qof isaga kaa imaanaya oo Mother Teresa ah oo lilaahi kuugu imaanaya adduunkan kama shaqayso. Laakiin adigaa waxaa lagaa rabaa inaad qofkan dantiisa iyo dantaada aa isqabadsiisid. Sidee isku qabadsiin kartaa? Waa inaad Soomaalida heshiis ka dhigtaa, waa inaadan ku duulin, waa inaad kuwa wax dhistay aad haddii aadan xataa taageeri karin aad tirahdaa walaalo waa mahadsantii. Laakiin kii wax dhisay ee 28-ka sano dhisnaa baan weerar ku qaadaya oo soo duminaya, kuwii shabaabka ahaayoo ila dirirayana gacantan farahan ka qaadaya si ay maantadana ujeedid Hiiraan dhul bay ka qabsadeen. Marka caqliyadaasi dee Maraykanna heshiis kugula noqon maayo, Faransiisna kugula noqon maayo, Imaaraadna waa isku dirtay. Turkigan hadda joogana dantiisaa waxay tahay, Turkiga u fiirsada, meelaha baaba'san ee muslimiintu ay leeyihiin inuu intuu soo galo uu yidhaahdo walaal muslinaan ahay. Hadda waddamo badan baa ku fahmay. Libiya dowladdeedu waa isku dhiibtay, miyuu Xaftar ka adkaaday? Xaftar baaba xoog badanba. Suudaan dagaal baa ka socda, weli laguma kala adkaan.
Oo weliba Xameeti baa xoog badan oo innagaa laynoo ku cad tahay. Deni bay dhahaan Xameeti walaalkii waay. Marka Xameeti iyo Denina wax iska quseeya ma jiraan. Anyway, Maama Faizo, waxaan uga baxaya waxa waaye Maraykanku, ha, Maraykanku
Tubaraac.
Su'aalaan ka faa'iidaysanaynaa, wax badanaan ka faa'iidaysanaynaa, su'aalaan ku wareerinaynaa.
Maraykanku
Dadku qayb qaaracay wallahi waxba la iisoo qoraya, marka dadka u yara qayba xoogaa.
Haye, maya, eraygana uga baxay, dadku waa runa, ma ogola dadku.
Fiiri, maya, waxaan rabaa, maya, horta inaan wax fahansiiyaan rabaa James oo dad badana hoos fadhiyo. Inteena habeen kasta waa sheekaysanaa, inaan ku sheekaysanaa, laakiin Maxamuud nin aqoon-yahana ah, falanqeeya ah, taxliiqiya, wax badan ka hadla waay. Laba laba daqiiqa idin siina, haddana isagaan ku celinaya, ha dhammaystirto. Laba laba daqiiqa idin siina, waa ku celin. Waxaana codsan lahaa
Qaara hadda degtay xataa aan ogahay oo
laba laba daqiiqaan siinayaa, markaa laba laba daqiiqa idin siin waa ku celinaa. Waxaan rabaa wiil wax yar isug.
Soomaalida waa iska taqaana.
Marka waxaan rabaa birta dood ma gelaysi, su-aalaan ku weydiinaa sidaa Maxamuud su-aalaa u weydiinaa. Hooygow, adigana waa ku rabaa, hoosaa fadhidaa, hal mar kor soo qabo. Wiilkaas kalena, hooygana waa wiil reer koonfureed ah, birtana waa nin reer koonfureed ah. Labadiina waa idin soo qabanaa. Dood maaha, sida Maxamuud aan su-aalaha u weydiinaa, su-aalaha idin weydiinaa. Dadka kale oo qolka joogana laba laba daqiiqa idin siinaa. Xaliimo qabso, Xiirey sii, Suhuur, Jaamac sii. Markaasaan su-aalo dadka weydiinaa. Waxaana ka fiican in dadka wax ay fahmaan. Dadka hoos joogana shaashada xoog ha noogu garaacaan.
Ani su'aal oo dhan waa ka baqa, ani su'aal iguma soo dari kartid.
Maya, adig kuguma soo diraa, Maxamuud aan rabaa iyo inaan hoyga iyo ka birta iyo ka faa'iidaystaan rabaa.
Ani su'aal haddaan rabo iskuul
Haye si haye, Xiire, Xiire, haye, Xiire, haye, ama Xaliimo, haye.
Waraa Jaamac meesha waa kuu soo diray ma haysato Jaamac?
Haa, waan salaam, waan salaamay.
Ah, may, waxa ma heli weli.
Maxaa madareedka kuu soo diray mar hore?
Haye.
Oonaa tahay, adaa aqoon meesha ka fiir kuu jira.
Oh, okay, yeah, sure. Hay, waa hay.
Haye, ma ku socdaa?
Hay nadar
Haa, war waan salaam horta.
Xiiray hadlaayo.
Haa, war waan salaamay James sow, adiga iyo Faisal Runley, gabadha liyaada.
Daqiiqa iigu saar, laba labo ha iga badin.
Haa, horta waa in salaamay, xaaladda waa okay. Dagaal baan kala qabsaday balaarta maxaa cusub? Oo waxaan maqlay in Puntland iyo Maraykanku heshiis galeen. Axmed Madoobena waan maqlay, Somalilandna inay tageen waan maqlay. Arrimahaas ma jiraan?
Haye, update ninka u baahan marka adi update keliya u baahan tahay.
Maya, taas update.
Haa, horta intaa
Na iska kaaya dhegaysa marka, khayr Allah ku siiyo. Waxaan siinaynaa Suhuuraan siinaynaa marka.
Ah, Sawira maanta ma joogtaa?
Waqti aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Suhuur, haye, Suhuur, labadeeda daqiiqo u saar, adina dhegaysa marka. Xiirayo, hoygo kor soo qabso. Maraykanka maanta waxaa weydiin lahaa.
Faisal Ruley, waa ku salaamay, waa ku salaamay si gaara, waa ku salaamay dhammaantiinna, waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Malaaq mar walba waa iska salaaman yahay, isagoona soo hor fadhiyaayo si toos uu isaga qaadanaya salaanta. Waa salaamay. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa heshiiskaas Puntland ay la gashay Maraykan. Awalba waa joogay, laakiin maadaama hadda ay wax badan soo kordheen, waxqabad soo kordhay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan reer Puntland nahay. Dhanka kale, Xasan Sheikh iyo oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya lagu ogaa, hadda waqtigiisi waa dhammaaday, lagu ogaa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, iyo dadka Soomaaliyeedba waa inay ogaadaan haddii qofka mas-uulka ah oo madaxweynaha ah mas-uuliyaddiisii xumaato, haddii uu dadka qaar ee Soomaaliyeed uu dhibaato ku sameeyo, waxaa imaanaysa qof walba inuu dantiisa fiirsado. Tusaale, dowladdii Soomaaliya horeo burburtay, jabhadaha ku samaysmay, jabhadahaasi waxay isu dhiibeen Etoobiya oo ay Soomaaliya dagaal ka dhexeeyey, si ayagoo ay dantooda iyo xuluufaysigooda ay u galaan. Aakhirna waxay keentay dowladdii Soomaaliya inay burburto. Marka haddii madaxweynuhu uu shacabka ama dadka uu madaxweynaha u yahay uu dhibaato ku sameeyo, cadaadis ku sameeyo, gumaysi ku sameeyo, dictatornimo isticmaalo, mar walba way imaanaysaa in dadku ay qof walba meesha uu dantiisa ka arko uu aado, ayadoon la fiirin maxaa future-ka dambe ka imaan doona. Marka waxaan odhan lahaa cidda mas-uuliyadda qaado oo Soomaaliya madaxweyne u noqotaa waa inay ka fakertaa si guud danta Soomaaliya maxay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa wadajir, dadka oo cadaalad loo sameeyo, ayadoo future-ka la fiiriyo waddanka iyo dadka.
Intaasna waan oran lahaa. Marka hadde rag culculus iyo dad culculus oo siyaasiyiinaha meesha saaran, ayaga un baan maaragtay dhegaysanaynaa. Qof walbana waa inuu bointiga uu fiiriyo si uu isagana usii gaarsiiyo dad kaloo badanaa jiro oo hadda aan meesha ku jirinin, si uu usii gaarsiiyo faa'iidooyinka jira iyo khasaarooyinka labadaba. Marka aad iyo aad
Marka adiga Shahuur, su-aasha ku dila waxay tahay macnaha Puntland inay go'do martii wadajirka Soomaaliya rabtaa, dowladda federaalka rabtaa, in macnaha federaalnimaad rabi lahayd, dowlad baa rabtaa macnaha.
Maya, caawa dee go'itaan caawa lagama hadlayn, sooma toobigeenna ma ahayn. Habeen dhaweydu ahaa, laakiin jaanis ma helin. Marka mar walba anigu waxaan rajaxayaa ama aan taageerayaa reer Puntland dantoodu meeshay ku jirto. Waa ayada, waa iyadaa deegaankaygii ah, dadkayga khaaska ahaa. Soomaali waa rabaa, laakiin mar walba ayaga dantoodu meeshay ku jirto ayaan taageersanahay.
Hadda ma caddo, hadda ma caddo. Haye, yaa ku xiga?
Aada u mahadsan tahay.
Anaa ku
2 daqiiqo. Maya, sug, adigo adi caawa waqti badanaa lagu siinayaaye, su-aalo badanaa lagu weydiin rabaa.
Maya. Ninkaana usoo koraa ammaan lahaa. Horta ninkaan Maxamuud waa markii ugu horeysaa arko qof horta reer Puntland ma yahay inuusan ahayna ii dar ninkaan nin akademi wax badan
Khayr Allaha ku siiye. Wax akademiya adiga u sheergarayso, akademi u sheergarayso, qof akademi ah.
Maya. Akademi anaga dhanaa wada ahe, laakiin macnaha ninkaan
U sheergarayso qof kursigaas idinka idiin banaan yaree koonfure, qof akademi u sheergarayso.
Maya, xoogaa, laakiin doodii meel yar uu ka qaldaa rabay inaan ka saxo, dhib ma laha.
Maya, hadhow waa ka saxaysaa markaa. Maya, horta moogta birta waxa lagu soo qaban karin.
Haye.
Waxa lagu soo qaban karin. Fiiri, annaga dood muhiimaan rabnaa inaan caawa dhegaysano. Dad muhiim oo waaweyn hoos way fadhiyaan. Waqti badanna ma rabna inaan muran gelino. Annaga dadka reer Puntland aan rabnaa inaan jihayno xaqiiqada marka laga hadlo. Aniga 98% waxaan ku bixiyaa TikToka dadka reer Puntland inaan jiheeyo. Su-aalaha aan weydiinayo buug noday wada haystaan, way qoranayaan. Marka waxaan rabaa yaa ii dhima Xiire waa hadlay, magaceediina waa hadashay. Dhashiika hadduu noo soo galay, Dayib isaga dhegaystayaashuu ka mid noqonaya saa u malaynayo. Maxamuudna hadhow aan ku cela. Marka birtow su-aalaa ku weydiinaya.
Booska maydisiyaa, ma idinka degaa?
Maya, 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 boosas way bannaan yihiin. U sheer garayso qof aan kursigaa kuusoo fariisiyo bir.